Munaasabad lagu maamuusayey dhalashada suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warkaa waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Warsame Rooble.
Munaasabadan oo ka mid ahayd xafladaha lagu weyneynaya dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, laguna qabtay Masjidu Taqwa ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa kasoo qayb galay culamudiin caan ka ah gobolka Galgaduud, xerta masaajida, qaar ka mid ah caruurta dugsiyada Qur'aanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana halkaasi khudbado kala gedisan ka jeediyey mashaa'ikhda caanka ka ah deegaanka uu ka mid yahay Sheekh Axmed Ibraahim Jibriil, Sheekh Soomane iyo culamo udiin kale. Waxaana ay ku dheeraadeen ka hadlitaanka dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ahaatee, iyo waxa ay kaga dhigan tahay ummadda muslimka ah in ay u dhigaan xusuus noocan oo kale ah.
Walaalayaal, nabiga weynayntiisu waa shay nagu waajib ah wey, ilaa itibaaciisa aad ku nabadgele, ikhtilaafkiisana waad ku halaagsamay, naara ku gele, Ilaahayna waa kugu cadhoonaya. Ilaahay baa tacdiimiyey nabiga. Tacdiimintiisa iyo maxabo aan u qabno mawlidka aan soo dhowaynayno ayaa xafladeenna iyo xafladaha kaloo mu'miniinta iyo meelay joogaanba ayay, maxaan ku idhaahdaa, ay tahay, saasay tahay. Cidda naqdinoo diidaya midnaa berri shafaacaday ka qadi doonaan hadday ku dhintaane, kuwa diidaya ama jahliba u geeyee na waxa weeye daliil hadday ku qancayaan waa kaas. In kaloo ka badanna culammada kalea sheegi doonta.
Munaasabadan qaaliga ah ee xabiibkeenna Mustafaa sala allahu calayhi wasalama mawlidkiisa lagu tacdiiminayo ee aan la soo koobi karin waxa ay munaasabadda u tahay, ee aan la soo koobi karin waxa ay xambaarsan tahay, ee aan la soo koobi karin fariinta ay muslimiinta u sido, ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa kelimadeyda inaan ku soo koobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu leeyahay: ogaada mu'miniinta asagoo la hadlaya iyo muslimiinta iyo dadka bani aadamka naaska dhammaantood, waclamuu anna fiikum rasuula Allah. Ogaada xabiibka Mustafaa inuu ila joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qaydin noloshiisa, kuma qaydin bacda wafaatihi wa luxuuqihi ilaa rafiiqi laclaa, kuma qaydin.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiweli Xaaji Diriye oo ka mid ah soo abaabulayaashii munaasabadan, waxaana uu sheegay in ay nasiib gaara u tahay in ay soo abaabulaan munaasabad lagu xusayo suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, dhalashadiisii, isagoona ugu baaqay ummadaha kale ee muslimka ah in ay sameeyaan xaflado kuwan kasii ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa meel walbay joogaan inaan farxadda ka wada qayb qaadanno. Mu'miniintu weynaynta iyo tacdiiminta rasuulka maxabadiisa ay soo bandhigayaan, gaalada waxay u tahay sancarayn iyo dullayn, muslimiintana waxay u tahay, waxay u abuuraysaa kalgacayl iyo maxabo iyo isku xirnaan, bacdamaa uu yahay curwatulwuthqa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, dariiqa rasmiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markuu rabo inuu ku xirmo albaabka uu ka galo waa rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xaadisaadka waaweyn ee muhimka ah waxay leeyihiin dikriyaad iyo xusuuso muslimiintu ay ugu tala galeen, oo saad maqlayseenba rasuulku uu u sameeyey maalinta u dhashay oo Isniinta ahayd soom oo ixtifaal ah, macna alixtifaal uu qabaa suurooyinka mukhtalif ah. Qofkii soom ku tacdiimiyey, qofkii salli ku tacdiimiyey, qofkii sadaqa ku tacdiimiyey, qof walba wixii asaga markaa u fududaada.
Intii munaasabadan ay socotay waxaa iyana kaalintooda ka qaadanayay culummada xeerta masaajidda iyo sidoo kale caruurta dugsiyada Qur'aanka oo halkaasi kusoo bandhigayay nebi ammaano lagu ammaanayay dhalashada nebigeena Moxamed, iyagoona halkaasi si wada jira ugu jiibinayay.
سلام على من أتى إلى الكون أبا من الغبرا، ومنه نعمة رحمة وعنده المؤمن شرا بشهر ربيع بدا نوره وغاب الشهور ظهرا، وليلة ميلاده شرفت به سواها كما.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.